Saaxiibayaal, haddaba aynu eegno dhanka nambarada. Wakhtigaan muuqaalkan duubayo, qiimaha ETF kani wuxuu marayaa $29.80. Xagga performanceka ama faa'iidooyinkii ay soo celisay 3dii sane u dambeysay, waxaynu eegaynaa ETF kan UMMA iyo waxaynu isbarbar dhigaynaa averageka ETF yada categoryga ku jira ee ah global ETFs. So far year to date, ETF kani faa'iidada ay soo celisay waa 23.45%. Haddii la barbar dhigo averageka kuwa la midka ayada, waxay soo celiyeen about 18%. Sanadkii lasoo dhaafay, faa'iidada UMMA ETF wuxuu ahaa 18.5%, halka averageka uu ka ahaa 14.6%. Haddii aynu dib u noqonno oo aynu eegno averageka 3dii sano ee lasoo dhaafay, UMMA ETF waxay soo celisay 14.8%, halka uu averageka kalena uu ka ahaa 11.8%. Saaxiibayaal, sidaad wada arkaysaan, mid kasta saddexdaa aynu soo sheegnay, UMMA ETF ayaa ka performance fiicnayd oo ka faa'iido badnayd averageka waxa suuqu uu soo celinayay marka la barbar dhigo ETF yada la midka ah. Taasi waxay ku tusinaysaa in marka aad doorato xalaal ETF inayna ka dhignayn inaad wax waayeyso amaba aada lacag aada hoos u dhacayso. ETF kani iyadaa ka faa'iido badnayd kuwii kale ee aan loo eegaynin shirkadaha ku jira inay xalaal yihiin iyo inayna xalaal ahaynba.